Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho, mudan Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay ergeyga gaarka ah ee Geeska Afrika u qaabilsan hay-adda UNHCR, Danjire Maxamed Cabdi Afey. Kafeeya Dahir Ibraahim ayaa faahfaahinaysa.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho, Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa maanta kulan la qaatay ambaasadoorka Geeska Afrika hay-adda qaxootiga adduunka, Maxamed Cabdi Afey. Labadan mas-uul ayaa waxay ka wada hadleen xoojinta sida u wada shaqeyn lahaayeen hay-adda qaxootiga adduunka iyo maamulka gobolka Banaadir. Intaas kadib waxaa warbaahinta shir jaraa'id u qabtay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, waxa uuna ka hadlay kulanka maanta.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in maanta na soo booqdo ergey gaarka ah ee Geeska Afrika ee hay-adda qaxootiga adduunka ee Qaramada Midoobay, UNHCR, Ambassador Maxamed Afey, oo runtii aada wada garanaysaan, iyo Caroline oo ah madaxa hay-adda UNHCR ee Soomaaliya, iyo Axmed Caynte. Runtii ugu horeyn waxaan aada iyo aada ugu hambaliyeeyey Ambassador Maxamed Afey doorkiisa cusub ee ah ergey gaarka ee Geeska Afrika ee hay-adda UNHCR, oo runtii aan aaminsanahay inuu yahay shaqsi muteystay, muddana kasoo shaqeynayay howlaha rugcadaa ah arrimaha Soomaaliya, qaxootigana in muddo ahba u taagnaa kana shaqeynayay, horeyna uu ahaa ergey gaarka ah ee IGAD ee dalka Kenya. Marka waa garan kartaan khibradda iyuu leeyahay. Marka aada baan usoo dhaweynay, waxaana ka wada hadalnay sidii hay-adda UNHCR runtii iyo wada shaqeynta maamulka gobolka Banaadir ee ku aadan dadka barakacayaasha ah iyo dadka qaxootiga la soo celiyo iyo howlaha muhiimka ay ka wadaan, oo ay ka mid tahay in iskuullada la dayactiro, in dad shaqo abuur loo sameeyo. Dhammaanna waa uga mahad celinay doorkoodii howlahay wadaan. Waxaan ka wada hadalnay sidii aan u xoojin lahayn xiriirka maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adda, isla markaana aan u dardargelin lahayn sidii dhalinyarada Soomaaliyeed shaqo abuurna loogu sameyn lahaa, dalka horumarkiisana ay kaalinta uga qayb qaadan lahayn. Wuxuu kaloo ambasadoorka uga mahad celinaynaa, noona ballan qaaday, siduu weligiisba ahaa, inuu aada ugu sii loobi garayn doono arrimaha Soomaaliya iyo qaxootiga, ayna tahay wax wadnihiisa runtii uu aada u jecel yahay in Soomaaliya ay noqoto wadan runtii sidii barisimaadka ahaan jirtay.
Kafee Daahir Ibraahim, telefishinka SBC, Muqdisho.